Waxaa goordhow xilka iska casilay Wasiir Dowlaha Wasaaradda Duulista Hawada Xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo xilkan hayay in ka yar sanad. Qoraal uu soo saaray wasiirka ayuu ku sheegay inuu xilka iska casilay kadib markii uu u dulqaadan waayay ku tagrifal awoodeed oo ay wado wasiirka wasaaradda. Sidoo kale wax laga qaban waayay cabashooyin badan. Ugu horeyn, mahad oo dhan waxay u sugnaatay Allah Subxaanahu wa Tacaala. Marka xigta, waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalihii iyo saaxiibadii aan isla soo shaqeynay muddadii aan xafiiska joogay. Walaalayaal, damiirkaygu wuxuu i siin waayay inaan kasii tirsanaado xafiis lagu dulminayo muwaadiniinta Soomaaliyeed laguna foolxumeynayo adeegga iyo kalsoonida ay ummadda Soomaaliyeed u qabtay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, ayuu ku yiri qoraal uu soo saaray Wasiir Caananuug. Wasiirkan is casilay ayaa ka soo jeeday deegaanada maamulka Jubbaland, ayaana hore ugu soo tartamay xilka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, waxaana si dariiqi ah ugu guuleystay Xildhibaan Sacdi Yaasiin Xaaji Samatar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.